Joojistaan ha loo galo dhiigga shuban.
0602, may maqashaa? 0602.
Baan sugayno, intee baan sugayno, isha uunka dhowree. Allah magane maantay, Allah magane maantay.
Waxa uu ahaa dagaal ku bilowday hididiile iyo geesinimo, gundhigiisu ay ahayd in xididada loo siibo argagixisada caalamiga ah ee milkaha dhigatay buuraha fidsan ee Calmiskaad. Waxa uuna ahaa dagaal ku bilowday iskutashi dadweyne.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhalan rogay.
Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya.
Dagaalka aynu maanta ka hadlayno waa dagaalka dadka reer Puntland iyo argagixisada caalamiga u dhexeeya oo sanadkii labaad oo xiriir ah soconaya. Waxa uu ahaa dagaal ku bilowday rajo ah in dadka reer Puntland ay iska dulqaadi karaan reeryada gumaysaha iyo Daacishta dhiigmiiratada ah ee doolka ee dhulkooda soo gashay. Waxa uu ahaa dagaal la isku keenay kumanaan wiil oo laga soo dumay xeryaha dowladda Puntland qeybaheeda kala duwan. Waxa uu ahaa dagaal ay hogaanka u qabteen saraakiil dhiiran, khibrad ciidan huwan, sidoo kalena ay u weheliso wadaniyad iyo daljacayl. Waxa uu ahaa dagaal maalmihii horeba furimaha ay ciidamada difaaca Puntland guulo waaweyn kasoo hooyeen. Waxa ay jabsadeen ciidamada difaaca Puntland difaacyadii kooxaha khawaarijta ay 17kii sane ee lasoo dhaafay dhiganayeen. Inkasta oo ay ciidanka difaaca Puntland iska caabin kala kulmeen kooxaha khawaarijta, hase yeeshee halyeeyada Puntland ayaa waxay u bareereen har iyo hameynba in ay dagaal bila arooryo ah ay ku hayaan kooxaha khawaarijta. Ciidanka difaaca Puntland oo muquuniyey kooxda khawaarijta ayaa waxay u daateen deegaanada muhiimka ah ee kooxda khawaarijta ay ku dhuumaalaysanayeen, sahayda iyo saadkana ay dhiganayeen 10kii sano oo lasoo dhaafay. Kooxda khawaarijta marnaba ma aysan filanayn difaacyadii muhiimka ahaa ee ay ku wareejiyeen miinooyinka laysarka ku shaqeeya in sidan fudud ay ku jabsanayaan ciidanka difaaca Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay waayeen halyeeyo badan oo dagaaladii ay gelayeen 3dii biloodoo hore ilaa 4tii biloodoo hore waxa ay ahaayeen kuwo har iyo hameen socdeen, oo ciidanka difaaca Puntland ay maalin walba ku hayeen kooxda khawaarijta duulaan joogto ah, oo ay kooxda khawaarijta biyo kulul ugu karkariyeen god walbo ay galaan. Kooxaha khawaarijta ayaa waxay isku dayeen in ay adeegsadaan tab walbo ay iskaga caabinayaan gulufka militari ee kaga imaanaya militariga Puntland. Hase yeeshee umaysan suurtoobin in ay iska joojiyaan gulufkii ka dhanka ahaa maanlaawayaasha dhiigmiiratada ah ee kusoo khaldamay dhulka Puntland. Dadka shacabka ah ee reer Puntland ayaa iyagu waxa ay dhexda u xirteen siday u garab istaagi lahaayeen ciidamada difaaca Puntland oo wajahayay kooxo caalami ah oo daafaha caalamka iskaga yimid.
Buuraha galay ee Daacish soo gumada oo godadkeeda u galayow, annaguna gabbaanahay gabdhihiinni baana guulaha ku dheerta, garabkiinaan joognaa. Waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan oo aan ka hadlayo waxay tahay ragga buuraha jira, gabdhaha dharkaad ku labisanaysin iyo shiidka lacagtaa ku bixinaysin ayaga u goda say barki qurux badan ugu seexdaan, say barki qurux badan ugu seexdaan. Okaadi, say barkima qurux badan ugu seexdaan iyo gooyaal ay dhiigga ugu joojiyaan, go ay dhiigga ku joojistaan ha loo galo. Dhiigga shuba dumar kale, dhiigga lagama shubo rag kale, dumarka dhiigga lagama shubi karo, waa laga shubi karaa dumarka dhiigga. Isbitaalka waxba iniima jiro, taga isbitaallada dhiigga shuba. Midda kale aan ka hadlaya waxay tahay ragga baatigu dhiig joojin buu noqonayaa. Adeerkii xabad ku dhacdo waa lagu xirayaa ama wuu isku xirayaa. Shaabad meesha uu ka waayi lahaa shiidka ha ka helo, raggu shiidka ha hele. Waxaa kaloo sheegayaa dhallinyarta yaryarkaa ee aan ciidan iyo dagaal geli karin, isbitaallada waxbay niima jiraan. Dhiirigeliya hala dhiirigeliyo ciidanka, hala dhiirigeliyo ciidanka. Midaan ka hadlayo, ninkii dhaaf ku yimid bay gaaridu dhibaysaa, ninkii dhaaf ku yimid bay gaarida dhibaysaa. Suuriyaankan iyo Carabtan meelaha fadhiya ha la xaaqo, sidii Oramada loo xaaqa ayagana ha loo xaaqo. Adeer cawa Puntlander baan iga badan dhiigkayga maanta dhulka hadduu ku dhaco Puntland buu qorayaa. Calankaasaa iga badan, cid kalan u baahanahay male. Madaxweynahaygu waa Siciid Cabdulaahi Deni. Hala shaqo galo, hala shaqo galo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa maanta waxaa u taaganahay 1dii duhurnimo ay ku taagan tahay. Waxaa halkaa u taaganahay maanta ciidankeena soo majeedsiyaasha ee buuraha noo jooga ee mataqaanaa cadowgu nagu soo duulay ee naga celinaya ee la dagaalamaya ee sharafta Puntland ee cisiga Puntland ee hablaha Puntland ee xiniinyaha Puntland difaacaya. Waxaan leeyahay annagu waxaana dhallinyaradii reer Puntland, khaasatan dhallinyarada gobolka reer Mudug. Annagu anigu dhiiggii waa shubay, shalay waan dhiigga shubay, dhiigga hala shubo. Halkana waxaan leeyahay geesiyada Puntland ee garab shacab la baxay ee nabadda u godgalayo, guulahan gargaaraya janno gaaraysi. Halna Buuraha ugu galayow, guulaheen gargaar iyo janno gaar idin sii. Kuwa dhintay weeye, kuwa nool oo dagaalamaya, kuwa nool oo dagaalamaya waxaa leeyahay wiilka reer geesiga Puntland ee buuraha galay ee Daacish soo gumada oo godadkeeda ugu galayow, annaguna gabbaanahay, gabdhihiinni baana guulaha ku dharta, garabkiinaan joognaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa asagu waxa uu sheegay in uu ku kalsoon yahay ciidamada difaaca Puntland.
Waxaan ku kalsoonnahay ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan sida hagar la'aanta ay u shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in arrimahaasi ay soo gebagabeynto. Operationka hadda bilowday wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ilaa ciidankiis oo Boosaaso iyo nawaaxigeeda looga maqlo ururo nabadiid ah oo ka jira. Waxaan bulshada u dirayaa fariin ku aadan inay ciidamada si dhow ula shaqeeyaan. Waan uga mahad celinaynaa intii hore ula shaqaynaysay iyo sida ula shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa shaqada hadda socota.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa labadii sano oo lasoo dhaafay waxa uu fadhiyey xero militari oo ku taala duuleedka magaalada Boosaaso. Halkaasna waxa uu daqiiqad daqiiqad ugala socday xaaladaha ciidanku maalin walba ay wajahayeen.
Sidaa keenaysa waa dhuumaalaysanayaan, hadba god bay galayaan, mar meel bay tegayaan, mar meel bay tegayaan. Marka annaga go'aanka noo yaallo oo phase-kan hadda afraad oo gabagabada kusii dhow socdaa wuxuu yahay meel ay galeen inaan looga soo harin ilaa la soo ciribtiro.
Tarxab bikum buu ku leeyahay carabku. Dowlad islaamiya buu u bixiyey, khilaafatu calaa manhaji nabawiya buu u bixiyey. Waa shaydaan weeye, waa saldhiggii u weynaa ee ay ku lahaayeen Calmiskaad ay ku lahaayeen weeye nimanka Carabta ah oo soo duulay. Marka alxamdulilaah, ciidanka ayaa qabsaday maanta, waana lasii raacdaynayaa insha Allahu. Qorshaha iyaga ku talagalku waxa weeye ilaa qofka u dambeeya ama la dilaa ama lasoo qabto, duulaanka Hilaac wuu soconayaa. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, ciidamada Puntland, bahda saxaafadda iyo dhammaan Soomaali intii u danqaysa yacni jiritaanka Soomaali. Waxaan fariin u diraynaa cadowga isku daya inuu hantiyo gobolkan iyo Calmiskeed. Waxaan u caddaynaynaa inaysan mitir ka mida waddanka iyaga qaadan doonin kuna noolaan doonin.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu heegan geliyey diyaarado ka soo qaada ciidanka dhaawacooda dhulka duurka ah uu dagaalku ka socdo. Dhanka kale waxaa heegan la geliyey diyaarado si joogta caalamka ugu kala qaadayay dhaawacyada soo gaarayay ciidanka difaaca Puntland. Dhanka kale dadka shacabka ah ee reer Puntland ayaa dibad iyo dalba meel kastoo ay joogeen waxa ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen sida ay u garab istaagi lahaayeen ciidanka difaaca Puntland. Haddaba dagaalka 2 sano jirsaday ay ku jiraan dadka reer Puntland ayaa maanta waxa uu marayaa meel gabagaba ah. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay isku kala jabiyeen dhowr qaybood oo kale ah in ay ku dhisaan wadooyinkii iyo dalkii laga qabsaday kooxahan khawaarijta ee 10kii sano oo lasoo dhaafay ay ku maleegayeen waxyaabahooda ka baxsan anshaxa bilow aadanka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanna ku galbinaya wadooyinka ay doonayaan in ay ugu kala safraan magaalooyinka waaweyn iyo dhulka ay ka qabsadeen kooxda khawaarijta, gacanna waxa ay kula dagaalamayaan kooxda khawaarijta ee Daacish. Dadka reer Puntland waa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo markasta ay la dareen noqdaan siday ahaan jidhay ciidamadooda qalabka sida ee iyagu ka waardiyeynaya waraabayaasha kusoo xadgudbay dalkooda, rabana in ay dhiigooda miirtaan. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni maanta. Sidoo kale dadka reer Puntland waxaan ugu hambalyeynayaa sanadka cusub, aan u rajeynayo inuu noqon doono mid guul iyo baraara ugu dhammaada. Mahadsanidin.